Duriyadii reer Sheekh Isaaq, gobti dhaladka kuwii samada tegay, dayaxa tagay tagay, sahanka ku tagay.
Aad baan idiin salaamayaa. YouTube-ka subscribe, like, share. Waa kalbaashkayga, waa kalbaashkoodi, waa kalbaashkani. Waayo qubanaha waaga iyo kalbaashka waaga waxaan isku dul taagayaa qodobada ka soo yeedhaya maanta magaalada Laascanood. Waa maalintii sideedaad. Qof kastoo walaalkay, qof kastoo muwaadina, qof kastoo Isaaqa, qof kastoo Dira, qof kastoo Hawiyaa, qof kastoo calankaa iga dambeeya walaalkay ku ah, caawa haddii aan dhintan aniga la geyn geliya reer Somaliland. Anigu waxaan garan maayo, maalin walba sarkaal baa la dilaya, maalin walba wiil baa la tooganaya, maalin walba wiil baa dabka la saaraya. Maxaa maasha haysta Laascanood? Ma innagaa leh mise waxaana argagixisada? Maanta sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jamshuutar soo toogtay. Waxaa tooganaya waxa weeye argagixiso. Magaalada waxa ku jira waa argagixiso. Ma riyaynu isugu sheekaynaa? Ma been baynu isugu sheekaynaa? Ma propagandaynu reer Somaliland iska dhirginaa? Muuse Biixi colaadda Dhulbahanta isagaa geliyey. Maalin walbana dagaal joojin inta layna yidhaahdo oo ciidanka uu yidhaahdo waxba ha ridina, ayuu dhacalla aabiika layna tooganaya. Waar hilibkeenni meydkii bay cunayaan Dhulbahanta. Waar meyd baa xabad lala dhacayaa, waar meyd baa la qaqarinayaa, waar meyd baa la jiijiidayaa, waar sarkaalkii baa la tooganayaa. Waar Muuse muxuu ujeedaa? Muuse, war naagaa dhaawac loo geeyey masey midi la dhacaya naago yaa nacal rabaaya. Muxuu Muuse Bixi maanta ujeedaa? Ma been baynu isugu sheekaynaa reer Somaliland? Rigariga ma ka wada hadalnaa? War meeshan dabka hala saaro. Muusow, ciidanka fasax. Muusow, maalin walba wiil yar baa dhimanaya niyow. Maalin walba wiil yar oo reer Somaliland baa dhimanaya, maalin walba wiil yar oo Isaaqa baa dhimanaya, maalin walba wiil yar oo Gudabiirsiya baa dhimanaya. Meesha maxaad u haysataa? Meesha maxaa kugu dhejiyey? Ama niyow Dhulbahante faraha uga qaad magaalada, siilka hooyadooda la aadaan waxay naga baxaan niyow inadeerow, ama meesha inadeer dabka saar oo Ukraine ka dhig niyow. Waxay maalin walba meydkan, war waxay meydkeeni baa la cunayaa. War maxaynu maanta meesha ka haynaa? War maanta dowladdeenu way dhamaystiranta. War hubi uma baahnin. War wax alaaliya waxaan u baahannahay ma jirto. War caawimaad uma baahnin. War dowlad shisheeye garab ugama baahnin. War maxaa hoobiyayaasha u haysataa? Maxaa kaarayaasha u haysataa? Dee dhirwaagii wasmada doontay ee la wasay baad Muuse Biixi u noqota. Wallaahi bilaahi tallah, fid baad nagu abuurta, dagaal baad nagu abuurta, Dhulbahantaad afka noo gelisay, qabiil ahaan baad afka nagu gelisay, dowlad ahaan baad afka nagu gelisay, haddana waa adiga aan waxba ka qaban karayn. Waa Dhulbahanta maanta wuxuu ugu talagalay inuu dhinto, inaan qof ka hadhin buu ugu talagala, inuu maalin walba sarkaalkaaga toogto ugu talagala, inuu 15 jirkaaga toogtaabuu ugu talagala, inuu meydkaaga cuno ugu talagala, inuu dhaawacaaga midigelgeliyaabuu ugu talagala, inuu baktigaaga jiidaabuu ugu talagala, in lagu gubaabaa lagu talagalay niyow Muusow. Adiguna caalamku miyuuna ictiraafsan yahay? War Isaaq meel dhistay baanu nahay. Run markaan isu sheegno, innagaa kala dambayntii systemka dhisanay niyow, innagaa heerkaa gaadhsiinay. Shalay ee salan bay ahayd, maantana waa dowlad ballaaran. Caalamku kuma ictiraafsana. Maraykan nama soo duqaynayo, Ingiriis nama soo duqaynayo, Soomaaliya inama soo duqaynayso. War waxaad rabta geysan niyow, ama ha layna laayo oo aynu maranno oo sida ragga aynu tanaasulna niyow. Haddaad run doonaysid, Muuse Bixiyow, maanta Daarood Ismaaciil waa isu dhan yahay. Maanta meel walba waa laysaga soo habar wacda. Hilibaheenaa la rabaa niyow, soo Isaaq nacayb baa la rabaa. Ciidanka fasax oo hubka iga fasax aad futada iyo sacabka ku haysanayo hooyadaa ma leh. Haddii kale aan halkaa iminka technicadii Habar Jeclo ee ilaalinaysa waryaa madaxtooyada joogta, qoryahii ina Dawac Dirin, qoryahii Cali Wasaaye, qoryahii Cali Baroon, qoryahii ina Kaahin, hubkii Habar Jeclo xerada Birjeex laga soo raray hadda faraha iga qaad oo baasha qabiil u bedel oo Habar Jeclay oo Dhulbahantaa isku madhay dheh. Annaguna aanu niyow taana waa geynaa, rag baanu nahay. War Habar Jeclay oo Dhulbahantaa isku madhay dheh, taana waanu geynaa oo rag baanu nahay niyow. Waryaa, annagu garan mayno maalin walba haliyey la jiidayo, annagu garan mayno ina yaroo hilibkiisa la cunayo, garan mayno dadkaad qaqabata. Maxaad kibarada u keeni weyd? Maxaabiistan aad haysee Daaroodka iyo argagixisada maxaad maxaakamada u keeni weyd? Maxaad noo soo tosi weyd? Maxaa hoobiyaha u haysataa? Waa maxay meydkeena la cunayaa niyow? Waa niyow nacal rabaaya. Share gareeya muuqaalkan, subscribe naa noo saarin haddaad doonto. Caawa kale waa caraysana, maalin walba haliyey baa la jiidaya. Qof kastoo muuqaalkan soo gaaro wana 15 jeer share taataabata, subscribe, like, share waa reer Somaliland ugu sarta meeshan. Ama aynu duqayno ama halayna duqayeel maadaree afraha kala baxno oo maalin walba midhmidh halayno cuno. Dee aad iyo aadna waa idin salaamaya. Caawa cadhaysanaya.